Magaalada Garowe ee Puntland waxaa ka bilowday dadaalo kale oo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay hubin la'aanta siyaasadeed ee doorashada. Magaalada waxaa ku sugan oo kulamo siyaasadeed ka wada madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdiraxmaan Faroole oo ah sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dib u dhigay magacaabida guddiga ansixinta baarlamaanka iyo xalinta khilaafka si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland. Dhinacyada ku howlan waanwaanta ayaa madaxweyne Deni kula taliyay inuu dib u dhigo magacaabida guddiga ansixinta baarlamaanka si fursad loo siiyo wadahadalada socda. Sidoo kale guddiga dhexdhexaadinta waxay madaxweynaha Puntland ku booriyeen inuu soo dhiso guddi heshiis lagu yahay oo heli kara kalsoonida musharaxiinta madaxtinimada. Go-aankaas kadib ee Deni uu qaatay waxaa xigay mid kale oo ka dhashay muddo kororsi ay sameeyeen xubnaha baarlamaanka maamulkaasi, inkastoo markii dambe maxkamadda dastuuriga ah ay laashay. Hubin la-aanta doorashada Puntland ka dhalata ayaa mar kale laba qaraxday. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Karaash kaliya taliye aan talo ogoleyn uu ku tilmaamay Siciid Deni. Doorashada madaxtinimada Puntland waxaa ka harsan 23 cisho oo kaliya, waxaana laga cabsi qabaa in khilaafka doorashada uu dib u dhac ku keeno waqtiga doorashada loo asteeyay oo ku beegan 8 Janaayo 2024. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.